Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, walaalkay Xundubey, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka Soomaaliyeed, Duraan Axmed Faarax. Waxaan rabaa inaan halkaan horta marka hore uga mahad celiyo Ilaahay halkaas ku keenay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cuqaasha, siyaasiyiintii hore, xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka dhammaan ka soo qayb galay. Runtii dimuqraadiyadda waxaa maanta ugu faraha weyn waxay tahay, waxaaba lii fududaynayaaba hadda maalmo kadib macnaha wasaaraddan ku wareejin doonaa walaalkay, laakiin maanta waa iska maqraati kac weeye. Waxaan aad ugu faraxsanahay qor isku dhiibkan oo sunnada ah. Waxaan kaloo rabaa xafladdan waxaa loo wada sameeyey haddaayta waxaan markaan u yeeraya waxaan ka waday wasiirka arrimaha gudaha dib u heshiisiinta jenaraal mataqaanaa Mukhtaar Xuseen Afrax iyo walaalkay Duraan Axmed Faarax inay si wada jir leh ay u qabsadeen xafladdoodii lagu soo dhoweynayay. Runtii waa maalin taariikhi ah, labada wasiir ugu hambalyaynayaa. Idima sheegayo macnaha walaalnimada labadan beelood, idima kala sheegayo inuu ka taa hadda nagu daray walaalkii Xundubeyna meel looga soo xiray oo reer habar kora iyo mataqaanaa iyo islaan kale, laba islaamood oo khatara. Marka macnaha kulli hooyooyin ayaa maarata Soomaaliya isku keenta. Insha Allahu tacaala sharafay noo tahay. Waxaan idinka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed, walaalahayn ha loo duceeyo labada saddexda wasiir, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaan rabaa wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda oo nin dhakhtar mahada runtiisna maxaan dhihi lahaa. Waxaan kaloo hilmaamay oo aan aad uga mahad celinayo oo aan rabo qofka marta halyeeyadooda ma qiraan, qofka moogtahay waddanka u shaqeeya in mar walba la xasuusto. Dhalinta ayaa mustaqbalka looga tegaya. Waxa waa idinka maanta maqraati idinkaa kicisiin. Qofku badanaa markii uu Shariif Axmed markuu Cabdullaahi Yuusuf kala wareegayay baa waxaa laga sheegay yidhi kursiga ayaa murtad ahaa, ee ma ahayn wax kale ma ahayn. Marka mas-uuliyad marka uu qofka u qaado wuxuu qirtay markii uu madaxtooyada waageed madaxweynihii ku horey Cabdullaahi Yuusuf dadaalku u galay inuu mataqaanaa dalkii madaxtooyada dib u soo cesho. Markii kursigii uu ka kacay buu wuxuu dareemay yidhi nin raggaa kursiga ka kacuu yidhi. Marka qofka waxaa dowladnimada waxaa isku dhiib weeye. Waxaan kaloo rabaa laakiin inaan qiro oo aan rabo ummadda Soomaaliya inaan u wadaago nin activist ah, aan ummadda badana dadku ummadda u adeegaana bulshada dhaqaaqaanahay. Haddana aan ku farxay in la yidhi safaaraddii Soomaaliyeed ee dalka Kenya dib u dhisay. Walaalkay mudane Maxamuud Nuur Tarsan, anigu waxaan ka maqraati kacayaa oo safiirkeenna ah oo ahaan jiray guddoomiyihii hore ugu muddada dheeraa taariikhda burburka kadib. Waxaan rabaa in la xuso 3 sano iyo bar ayuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. 3 sano iyo bar ayuu ahaa. Continuitygaas uu helay dalka uu soo adeegay. Waxaan rabaa runtii inaad ninkaasna aad meel ku qorataan. Qofka waxa uu halyeeyadooda in la qira ayaa loo baahan yahay. Wasiiradan cusub oo xilliga kala guurka ee Ilaahay ugu soo nasiibiyena waxaan halkaan idiin sheegaa waxay tahay siyaasiyiin soo shaqeynay. Anigu maalintii koowaadna baarlamaanka u sheegay, walaalka Duraan uu ka warqabaa, si fiican oo hagar la'aan ah ayaan ula shaqaynayaa dhammaantood. Waddanka inuu dhaqaaqo oo hore u socdo ayaa muhiima. Xilku maalinba nin ayu xilka maalinba nin baa ku fadhiya. Aad baan ugu faraxsanahay, xildhibaankiisii ayaan ahay, wuxuu iga baahda oo la shaqaynayaa. Haddana isagaan ku soo dhaweynayaa si ugu soo dhaweeyo. Soo dhawo wasiir.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.